Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maxay noo heesaa? Dugsigee dhigtaan ilmaha Faadumahaas? Waa dugsiga Qur-aanka, maasha Allah. Dugsigee dhigtaan, wax ka bara insha Allah, kana faa'iideyso haddii aad u baahan tahay fursad waxbarasho aa u baahan tahay, sida Qur-aanka iyo af Soomaaliga cunugaada la baraya. Hadduu wadamadan qurbaha joogo iyo hadda meesha caalamka ka joogtid, waa lagu baraa insha Allah. Dugsiga ee ciyaalkeyga dhigtaan magaciisa horta waxaa la dhahaa Daarul Qur-aan Online. Casharada oo bixiya waxaa kamid ah number 1 Qur-aanka, number 2 hingaada, number 3 tafsiirka oo Qur-aanka, yacni tafsiirka iyo xadiiska, maasha Allah. Number 4 amba number 4 saa u kasaysid tajwiidka Qur-aanka, yacni cunuga inuu tajwiid ku akhriyo, okay. Number 5 Somali language la baraa cunugaada, okay. Haddoo wadamadan Yurub joog, run ahaantii fursad aad u weyn oo dugsigan kuu yahay. Waa Daarul Qur-aan Online ayaa la dhahaa. Taleefon lambarka macalinka laga heli karo waxaa idin soo saari doonaa isheeg thumbnailka, sawirka oo video markuu saas usoo gala meesha saaran, waxaa kusoo qori doonaa isheeg lambarka macalinka. Sidoo kaleente qeybta hoose community lasuu kusoo qoraayo lambarka macalinka waa soo qori doonaa. Pinka pin-a ku qabanaa. Haddii aad jeceshaha cunugaada inuu Qur-aanka online oo ku barto, fadlan la xiriir Daarul Qur'aan Online insha Allah. Macalinka isheeg magaciisa hadaa u baahata insha Allah, ada waa wicaysaa Daarul Qur'aan Online hadaa dhahd miyaa, hadaa dhahd asaa waa ikanaa ku dhahay, magaciisana asaa kuu sheegi doona insha Allah. Taleefon lambarka aad ka helaysidne pinka idinkuu qaba doona insha Allah. Maasha Allah, hadda aan ilmaheyga aad uga faa'iideen. Mid ka yar wuu yar yahay, laakiin wiilka iyo gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda meel fiican ay marayaan oo isheeg run ahaantii aad ayay isheeg ilmaheyga uga faa'iideen qaabka oo macalinka wax u baraayo. Xitaa macalinka qaabka oo wax u baraayo, waa ilmaha Yurub joogaan, waa taqaanaa, way iska cacabsanayaan. Haddee macalinka macalin kulul ma aha macalinka, ma fahantay? Macalinka hadda wax baraayo waa macalin u dejinaayo oo u sabraayo oo dhageysanayo cunugii oo wax baraayo. Yacni run ahaantii ani macalinkan si aad u weyna uga helay, okay. Wuxuu fahansan yahay hadda dabeecadda, wuxuu fahansan yahay ilmaha Yurub joogo sida loogu dejiyo, sida wax loo baro, yacni heer si heer saro yani wax u baraa wuu fahansan yahay. Cunugaa dulqad Ingiriis ku hadla, Ingiriiska wuu ka hadli karaa macalinkan, Carabiga wuu ku hadli karaa, wax kastoo cunugaada isheeg si yacni deganaasho wax u baraa. Af Soomaaligana cunug waa lagu baraa. Adi waxaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka, run ahaantii fursad aan yacni oo la heli karin waay. Ani sida ila tahay kule anu aada ugu faraxsanahay. Waxaa rajeynaa adinkana run ahaantii inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Oo hadda ilmihii, hadda gabadheedoo kaleento wax aqri haddaa la dhaho kaleento, way iska baxeebano. Wixii akhriyaa la dhahaa, wiil berigoo dhan ay akhrinaysay, way hilmaamay, way bixi, wuu u sabraa, okay. Sida waxyaaba aan ku arkay waa maogtaa dabeecadiisa aan ku arkay oo kale, waa macalin degan, sabar leh oo isheeg oo cunugiina wax baraayo, okay. Marka run ahaantii waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan uga faa'iideysan doontiin, aad sheeg aad dugsigiisana aad kusoo yaaci doontiin. Qaabka online-ka oo wax idinku bari doonaa insha Allah. Cunugaada mobile hadduu haasta, mobileka laga baraa, tablet maa la dhahay ama iPad hadduu haasta, iPadka laga baraa, computer haddii haysid computer. Hadduu cunugaada cunug shiixayo oo yahay oo kaamirada iyo waxaas macalinka toos inuu u hor fadhiisto ka shiixayo hadduu yahay, caadi websiteka caadigo ka baraa, wuu u habeenaa oo qaabka oo wax u baraa. Run ahaantii qaab ah aniga ka hela waaye, adinkana inaad ka heli doontiinaa rajeynaa. Run ahaantii inaa fursadan aad ka faa'iideysan doontiinaa rajeynaa insha Allah. Ani waxyaabo iska basiid basiid ma soo dhigo, waxaan soo dhiga waa waxa ani soo hubiyey. Fadlan soo booqda Daarul Qur'aan Online, kana faa'iideysta waxbarashadan maasha Allah muhiimka ah. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay run ahaantii, qiimaha qiimo aad u jaban waaye, aad ka heli doontiin insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaad soo booqan doontiin. Ha idin arka macalinka dada isoo gaaray ha dhahaan insha Allah. Ilmihiina adinkee dan idinkugu jirtaa. Cunugaada mar haddoo 7 sano gaaro oo inuu hadli kara bisa muhiim. Cunugaada inuu 7 sano gaaro xataa muhiim ma aha. Ilmaha isku aqli ma aha. Ilmo waxaa jira isheeg asoo yarbo hadalka saas u atataraya. Cunugaada waxaa muhiim ah inuu hadli karo bis.
Cunugaada mar hadduu hadli karo oo wixii loo sheego uu fahmaayo, wixii ii sheeg oona wuxuu asi raba sheegi karo, khalaas, cunugaada Qur-aanka wuu bari karaa. Micnaheeda saas waaye. Okay, sidaas darteeda ka faa'iideyso. Ilmaha oo ayako iska waawaanaya dhowr iyo toban gaareen kadibaa Qur-aan la baraa la dhahayo, xoogaa way kugu yar adkaanaysaa. Taasi micnaheedana ma aha cunugaada haddoo dhowr iyo toban gaaray oo horena Qur-aan ah usoo baray inaada wax bari karin, ma aha. Waayo waqtigii oo nebiga iyo dad waxaa jiro oo 80 sano ayakoo jiro oo diinta soo galeen oo soo islaameen oo Qur-aankiina dhameeyeen oo meelo sarsare ka gaareen. Okay, marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah, aad soo booqa doontiin. Ilmihiina wax bara, cunuga intoo yaree wax hala baro insha Allah. Oo isheeg, yacni qofka markuu soo yar wixii oo barto, yacni ciyaar ciyaar ma aha, wuu xifdinaa, maskaxda si fiican wax u qabataa cunuga magoo yaryahay. Ha wahsanina, wahsiga hala joojiya. Soomaalida wax kasta way jecel yihiin inay sameeyaan, waa wahsanaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu kusoo waco oo hadhooti waxay waa rabaa ku dhaw, hadhooti aaba arkin baa ilku kuulin. Waxaa lahaa waxa jini meemeer waxa la dhahaya Soomaalida qabaan. Ani waxaa idin leeyahay hala faa'iideysto oo ilmihii intay yar yihiin wax hala baro. Cunugan waxa wuu qabatii tamaam intuu soo yar, haddaa wixii aa bartid, haddoo weynaado waxaan wuxuu hor usoo dhigi jiray inuu yahay wuu arkaa, mana dhibsanaayo. Okay, fadlan ka faa'iideyso, soona booqo Daarul Qur'aan Online insha Allah. Fi amaan illah.